Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii hore ee xisbiga UCID ee Somaliland, ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay sir ku qarsoon wadahadalada u dhexeeya dadka deegaanka bariga Sool iyo sidoo kale xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cire ee Somaliland ka talisa, taasi oo uu sheegay in ay tahay daban khiyaano oo la rabo in loo maleego xukuumadda Somaliland, isla markaasna lagu qariyo fashilka iyo sidoo kale gaadmada ay soo wadaan dadka deegaanka gobolka Sool bari ku nool ee rabaan inay magaalada Ceerigaabo ku qabsadaan. Faysal Cali Waraabe ayaa sidoo kale waxa uu markii ugu horreysay bannaanka keenay xogo kala duwan oo laba dhinac ah, oo kuwaasi oo ka turjumaya go'aanka dhabta ah ee beelaha Daarood xilliga ku danaynayaan inay Somaliland ku mijaxaabiyaan, isla markaasna kaga hortagaan ictiraafka iyo weliba sidoo kale in beesha caalamku ay si toos ah haatan ula socoto arrimaha Somaliland, si gaarana u danaynayaan sidii Somaliland ay aqoonsi buuxa u siin lahaayeen. Isagoo Faysal xusay ujeedadii ugu barneyd ee ka dhacday gobolka Sool dagaaladii kala duwanaa inay ahaayeen sidii meesha looga saari lahaa ictiraafka Somaliland iyo weliba sidoo kale in saldhigga dowladda Maraykanku ay ka qudareynaysa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil halkaasi lagu banjariyo, islamarkaasina lagu hor istaago, taasi oo ugu dambeyntii ay ku guuleysteen dadkaasi dagaalada kusoo qaaday gobolkaasi Sool ee sidoo kale Somaliland ka jaray inteeda kale. Muuqaalka Faysal Cali Waraabe ila daawo.
Laakiin birta adka waa maanta ciidanka qabtay. Nimcahan waan taanideynayaa, Cabdidheerena waan taanideynayaa. Labada xabadood uu la helay saaxiibka Ciro. Minnesota wada daara ka dhisateen oo lacag minan ka hesheenoo Nairobi wada dhisateenoo you lived okay. Laakiin Laascaanood waa Somaliland, inay garaado ma bedeli kartid xadka. Maanta waa aragtay ragga ciidankii qabta, waa aragtay ya Laascaanood dhali mayso gobolka Sool. Sub-districtgii Laasqorayna dhali maayo gobolka Sanaag. Waad ogtahay maxay haysiilyeelin buugga Maxamed Siyaad Barre ku socodsiiseen Hawiye Somaliland ku socon maayo. Waxaan ku leeyahay dadkaaga hoog iyo qaxoonti hore waa u qaxdeen dibadda inta joogta, inta gudaha oo kale, maanta in dibadda badan mar dambe ha isqaxinina. Maanta adduunkana waad ogtoo qaxoon dambe la aqbalaya ma jirto. Dadka ah waalin isaaqoo dowlad leh oo dhalkiisa haysta oo Ilaahay meeshaa dhigay. Ninkii la baxay qarbi wadeen qarbi muxuu oo funay baynu qaadka joognay. Hadday xaajida noqoto from Oof-Wareen to qarbi wareen, how can be a nation u dhisi doonaa? Wax kasta waa la sameynayaa maanta oo Somaliland lagu baabiyo. Inaguna maba jirno. Waxaan ku mashquulsanahay reer hebel misaa la siiyey wasiir, annaga waa lanagu yareeyey. Dee haddayna wasiiradina qabiil ka dhignay, xabaalaheeni Ceerigaabo lagu haweysanyayo, lagu leeyahay sidii Gaalkacyo ya Mudug yaan ka dhigna hoose loo kala qaybiyey. Mudug maxaa dowlad goboleedka Mudug, Galmudug may dhahaan iyo Majeertenia. Haddaad doonaysaan tafadalu, haddii kaleta iska qaxa qaxninka. Haddaa waa ku macaanamaaseenoo Minnesota wada daara ka dhisateen oo lacag minan ka hesheenoo Nairobi wada dhisateen oo you lived okay. Laakiin Laascaanood waa Somaliland, inay garaado ma bedeli kartid xadka. Ragga ciidankii qabta waa aragtay ya ragga birta adka waa maanta ciidanka qabtay. Dowladdii beenbeenteed Wardhiigley, bal Wardhiigley government way ka xishoodeen. Axmed Madoobe ish yiri oo ma jidha laan tiri ich tiri ayaa idinka la idinka hayaa caqligeen. Intay dadkii inalayn, dadkii inaga inala jala laayeen. Aniga guddoomiyihii gobolkay dilay, nin fiican ah, Ilaah u naxariistay, ay yidhaaheen waxaa naleynaya Isaaq. Anagu dadka aanu sahleyn labaan idhaha maba naqaano assassinationka. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahay baa nimcooyinka badan la koobi karayna sima mahad leh. Waxaan marka hore hambalyanayaa ciidamadeena qalabka sida iyo ciidamadaha madaniga ah ayaan inay maanta ku noolnahay magaalada ay difaacooda ayaan hambalyanayaa iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland. Waxa maanta aan jeclaysan ka hadlo xaaladda dalkeenu maanta marayo.
Ugu dambeysay shalay tacasumadii loo sameeyey ninkii ka yimi Jigjiga, ina Garaad Wiilwaal. Waxaa horta marka horeysa qaladaba in nin ka socda dadkaynu is hayno ee qoryaha isku sidano ee haddana is urursanaya ina weeraraan in erge loo dirto. Waxay erge loo dirtaa dad labada dhinac ka baxsan oo dhexdhexaada ayaa erge loo dirtaa. Waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Somaliland, dagaalkan marka socda ku socdaa waa dagaal siyaasadeed. Dagaal qabaa'il maaha, qabaa'il is haya ma jirto. Waa dagaal siyaasadeed uu nuxurkiisoo yahay in Somaliland la baabiya oo gacan dibadeedna leh haysto, dhaqaalana haysto, kana go-an tahay. Waxa weeye maalin baan maqlayay koo ka sheekeynaya Ambassador Cawil lixdankiio, wuxuu yidhi markaan tagnay buu Aadan Cadde nagu yidhi, war bal sanad naga joogo dowladnimada barta. Waxaa muuqata ilaa hadda inaan dowladnimada micnaheeda baynu garanayn. Waddan siyaasadiisa siyaasiyiin iyo madaxa siyaasiyiinta iyo dowlad baa wadda. Adduunka lama arag dal aan kala lahayn shacbigeedu kala waajibaad oo wada siman. Maanta wax allaale wax maanta codkeena ku hadlaya oo lagu soo hagaaga horta ma jirto. Waa la iswada garab yaacaya, qofba wuxuu doonu ku hadlaya. MAU baynu samaysaa saxeexnay 1dii January. Difaaceedii cadowgeena dhan horta cadowgeena dhan buu kiciyey. Marka waa la ixtiraami Somaliland. Difaaceedu wuxuu ku soo baxsay oo keliya dowladdii Etoobiya. Innagii layna diliyey ee laynoo diiday ictiraafka waa layna la'aa. Markii dambena waxaa dhacdayba inaan ninkii ka soo horjeeday ictiraafkiina yidhi geelaan ka xigaaya ina Geele aynu ugu tagnay hambalyo markii doorashada dhamaatay. Halka MAU baan ku dilay. Haddana waxaa soo baxday dhaqdhaqaaq odhanaya Soomaaliya la ictiraafo, Trump yaa ictiraafaya. Isagiina waxaynu ku dilay markiiba Jabuuti ay tageen qoladaas. Xasan Sheekh baa tegey, amba ha kulmaan ma yaani kulmin. Warkii loo sheegay dowladaha adduunka waxa weeye waanu kulminaa, waxaa ka markhaatiya waanu is aragnay. Haddana wataa loo magacaabay ergeyga gaarka Somaliland.